400 oo maxbuus meel ku wada xiranoo oo mataqaanaa maxbuusa oo dee dhaqaale iyo waxa ku baxayaan. De waa adag tahay maamul hadda la dhisay curdana kama bixi karo. May fahanti waxaan ka wado? Arrinta kale jirta waxa weeyaan xabsiga ugu weynaaba hadda la wadaa. Midda kale, innaga laftirkeenu haddii aysan dhaqaale jirin, dee niyow wadooyin mayna dhisneen, ciidanka inama dhisnaadeen, ciidanka yaa mushaarka bixinaya? Canshuurteenna weeye. Puntlandna waad arkaysa shalay inay falidyaale Tukaraq usoo doonanayaan, canshuur ka qaadanayaanba. Innagiyo dagaal ku jirnaaba canshuur laynaga rabaayo, dadkeeni la canshuuraya. Qaybna waxay leedahay gaaja u baktinaysaan oo iyagii baa gaajoonaya, dab ma shidan. Anigu waxaan ogaaday meeshan waa la kala dheereeyey, ma garat? Dowladnimada xitaa waa lagu kala dheereeyey. Innagoo fiiri jirna 8 bilood baynu maanta waxaynu leenahay warshada biyaha macaan baynu ciidankeenu leeyahay. Midda kale, intaasoo kun oo ciidana iyo waxaasoo huba teenaa garaala taqaanaaye, Soomaaliba innagaa qadayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waxyaala badan indhaha ii furmaniyo, waxyaala badan baan aaminsanaa khaladaada. Waxaa lagu oran jiray Dhulbahanta isma maamuli karo, Dhulbahanta dhaqaale ma haysto, Dhulbahante waxa weeyaan aqoon ma laha, Dhulbahante, Dhulbahante. Dadkan marka ina hadal haya, ina caynaya, waa dad inaga maseersan, waa dad xaasidiina wey, waa dad wax inoo quuri la. Midda kale, iidoorkan gaajadan iyo waxa inagu caynaya iyagaa ah. Inaad tusaale yar baan ku siinaya. Xilligii Siyaad ma xasuustaa maxaa la siiyey Maxamed Cabdalla Xasan? Xilligiisa Maxamed Cabdalla Xasan ee qadaad Yamyam iyo qadaadweyn baa nafta ii keentay buu yidhi. Yamyam iyo qadaadweynka waxaa laga wadaa ee kuwii Ingiriiska la socday, iyaga iyo Hindida iyo Bakistaaniyiinta. Midda kale, huwan iyagaa la oran jiray, ciidankoodii baa la oran jiray, ciidankii Ingiriiska wixii la socday iyo doorkan iyo iyagii baa marka wixii lagu cayni jiray innaga inagu caaya. Yamyam iyo qadaadweynna iyagaa lagu caayi jiray, iyaga iyo Ingiriiskii wixii la socday. Eeg gaajadan ay ka hadlayaan iyagaa ah. Iidoor waxay yihiin bay dadka ku caayaan. Hadda fiiri, barya culus waxay ka keena mataqaanaa? Waxa weeye ina Jibuutaawi baa wuxuu yidhi dagaalku markuu bilowga ahaa.
Caasha Bari.
Ha.
Teeda kale iyagaa la oran jiray.
Wuxuu yidhi qaranka barida weyn buu yidhi.
Bari la oran jiray iyagaa ah.
Ha, qaranka barida weyn iyagaa barya culus ah, sababta iyagaa carara, iyagaa futada jeediya, iyagaa doofaara u eg oo dad xunxuno. Midda kale, ma aragta say u eg yihiin? Waa dadka addoonta Ingiriiska ka haray weeye. Isaaqu way isku jiraan, qaybi waa addoonti, waa kuwii la fulfuulay weeye. Waa addoontii baa waxay fulfuuleen Isaaqii bay fulfuuleen, markaasay waxaa ka dhaleen. Miyaad arag Isaaqa qaarkood say u eg yihiin? Jareer bay u eg yihiin ama Baantuu. Ma aragt horta diiniyow? Baantuu bay u eg yihiin. Bal fiiri Isaaqan.
Aad iyo aad waa ku maqlaya gar war reer Banu Xabuusho wey.
Inaad maaragta Isaaqa laftirkiisa u eg yihiin, jareer baa ku jirtaba. Dad dhiig Soomaaliyeed leh kumaba jiraanba intu qaarkood dhaqankooda markaad aragtid. Qaarkood wuxuu kale Oromaaba nahayba iyo laftana gaa iyo marba reer bay galayaan. Inaad idoorku de sax ma aha, dad saxa ma aha, dad hal meel kasoo wada jeeda ma aha. Garxajskoo kale waa laga yaabaa de inay dad caadi yihiin, laakiin idoorka kale anigu waa la yaabanahay dhaqankooda, sida u hadlaan, dabeecadahooda, gunnimada ka muuqata. Dadka ma sooriyeeyaan, iyagu isma sooriyeeyaan, wax isma siiyaan. Waa dad waxa weeyaan midda kale af xun, jajabana, isinkooda, shacabkooda, waxgaradkooda, aqoonyahan intaba waa caytamayaan. Af xumo iyo kibir iyo emotional dhaqan waxay leeyihiin ummadda kale Soomaalida lahayn. Bal isimadoodiiba xitaa caytamaya, isimadoodiibaa dagaal ku baaqaya, isimadoodiibaa qabaa'ilo iyo beelo dhan caayaya, isimadoodiibaaba hor orda. Eeg ninka isinka Isaaq, isinka Isaaq iyo kajirida Isaaq anuu ma kala garto. Adu miyaad kala gartaa magaciisiyow? Waxaa lagu yidhahdaa ninkan waa isin, oo see isin u yahay? Isinkan waa maxay idaacadaha taagana beelaha caynaya? What kind of isin? Ha, waa maxay isimadan dagaalkan iyo colaadan ku baaqaya? Isimadan maxay yihiin ummadooda aan xaqiiqda u sheegeen, runta u sheegeen oo aan qabanayn? Maxay isima ku yihiin? Dadkani waa dadkii laga sheekeyn jiray reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil iskama qabtaan dulmiga. Ha, waxay isku taageeraan dulmiga. Xaqa ma sheegaan, isimadooduna ma sheegaan, waxgaradkoodana uma sheegaan ummadooda, xaqa iyo runta uma sheegaan. Waa waxa baabi'iyey ummadduna, way jabaysaa. Ummadda marka la halaagayo, waxa dabcadaha iyo dhaqanka ay la yimaadaan baa ka muuqda. Dadkan waa la halaagayaa, waa ay se u dhaqmayaan sax ma aha. Xaqa isu sheegi maayaan, dulmigii ka hadli maayaan.
Iyagoo daalimiin ah oo mujrimiin ah oo dhiig gacanta kula jira ayay dadka dulminayeen, ayay ku oranayaan waa argixisay, waa caynkan, waa dadkani way xadgudbeen, xadkii way dhaafeen. Waa in xadka marka laga ogaa in dadkana la dagaalamo oo la laayo waa wadada inoo furan oo keliya ah. Sababta ah dadku markay mataqaanaa israacaan oo dulmi isku raacaan, dee wadada fiiri inaad waxbaa rabaa inaan kuu sheega, dadkan waxay hayaan
Aad iyo aad soo qabsada, waan iska sheekaysanana, waxbaan ku fartulanaa.
Inaad dadkan waxay hayaan wadadii ee lagu halaagay Fircoon. Ninka maanta hogaaminayana wuxuu leeyahay dhaqanka Fircoon buu leeyahay. Waa nin kibray weeye, waa ninka yiri waad xasuusataa, way duuban tahay. Wuxuu yidhi mataqaanaa colaadda anaa haya, nabadana anaa haya. Dad waaweyn baa waxaa dhegaysanaya. Colaad iyo nabad buu mataqaanaa uu leeyahay anaa haya. Maxaa ka dambeeyey markaa? In kabaha buudka lala dulmaro. Soo ma arag horta kibirka iyo qabkii ku jiray iyo maanta siduu yahay. Dadka dhegaysanaya ka waran u sacabtumaya, dadka ka waran raalliga ka ah ama u dabaaldegaya dad walaaladooda la duqeynayo bil Ramadaan weliba ka waran diiniyo. Waxay ku leeyihiin waa soomannahay, waxay u dabaaldegayaanna waxa ahayd waa dulmi iyo dhagar. Dulmi iyo dhagar bay u dabaaldegayaan, dad in la laayo u dabaaldegayaan. Maxaa ka dambeeyey markaa? Waxaa ka dambeeyey in Ilaahay u cadhooday, in dhulka lala gooyey, in mid mid loo qabtay, mid mid baa loo qabtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma hal qof baa ka baxsaday? Wax la dilo, wax la xidho, wax la laayaa laga dhig. Yaa keenay jabkan iyo dhibaatadan iyo halaagan? Iyagaa isugu wacnaa. Culimmadoodii meeye? Culummada Soomaaliya inay ummadda qabtaan oo dhahaan war waa dulmi. Dadku soo inays qabtaan maaha diiniyow. Maalinta la isqaban waayo maxaa dhici doona? Waa la haligayaa. Eg, qoom dhan baa waxaa lagu halaagay diig iyo digaagad baa isdagaalay, way ku daawadeen. Xitaa marka aad aragto xayawaan isdilaya waa inaad kala dhex gashaa dadka. Marka ka waran islaamka sheeganaya, masaajidada ku jira, wadaadada sheeganaya, isimadoodii xaggee jiraan iyaguna? Dadkana miyaysan wax garad lahayn? Isimadoodii baaba horboodayaba. Bal ma aragta nin isina sidii jiridii u hadlaya oo caytamaya oo beelaha caynaya oo odhanaya beelaha halalaayo? Isin may qaadanaya miyaad aragta? Anugu ma kala garto iidoorka waxgaradkooda, culimmadooda, shiikhdooda iyo mataqaanaa iyo jiridooda, waayo isku luqad bay ku hadlaan. Dadkuna waa inay isqabtaan. Anugu hadda nin isi Khaatumaan ahay, dad in lagu duulo, reer lagu duulo, la laayo, dee ma ogolaanayo. Sababtaan u ogolaanayo waxa anay igu soo noqonaya. Haddaad maanta reera ku duusho, dee gurigaaga kusoo noqonaysaa. Eeg, dhibtaad geysatay way ku imaan. Marka in xaqa mar walba laga hadlo oo dhibaatada layska dhaafo oo duulaanka la joojiyo waa sharci, waa muqadas. Laakiin waxa muqadas iyadana ah dee in la dagaalamo oo wax layska dhacsho. In wax layska dhacsho oo la dagaalamana waa diiniyan. Dhulbahanta inuu dagaalamo ama SSC Khaatumo inay dagaalamto, dee waa waajibna saaran weeye. Inaan dagaalano, dhulkayga, sharafteeda, cirdigayna difaacano, dee diinta noo ogol. Ka naga dhintana waa ehlu janno weeye. Ilaahay baa inoo sheegay qofku laba jeer bay dagaalku u banaayay inaad dagaalanto, marka diintaada difaacanaysid iyo markaa sharaftaada difaacanaysid. Ha eg, marka aad difaacanaysid sharaftaada waxaa la jihaadu nafs, waa jihaadka aad naftaada ku difaacanayso. Jihaadka kale waxaa la jihaadu fii sabiilillah, waa jihaadka waxa weeyaan ee Ilaahay baneeyay, Ilaahay darteed aad u dhimanaysid. Marna Ilaahay darteed baad u dhimanaysaa, marna naftaada inaad difaacataad u dhimanaysaa. Nimankan iidoorka in la laayo oo madaxa laga wada guro, anigu 100% waxaan u arkaa inay xaq tahay, wadada saxda ah wey, waana wadada lagu kala badbaadi karo. Reerkan dhul kama maqna, deegaan kama maqna, wax ka maqan ma jiro. Waxay u socdaan waa waali, waa indhabeelnimo, waa kibir, waa daalimiin wey. Innagana waa waajib ina saaran inteenu u tagno inaynu madaxa ka wada gurno. Diinta ina faraysa dadka in la laayo waa fasahaad. Arlada waxay ka wadaan inaad fasahaad, waa dad kibray wey dadkan. Dadkuna markay kibraan waa in la fadhiisiiyaa. Qofku markuu kibro lahaa waryaa naga fadhiiso, waa in madaxa laga garaaca qofka markaasuu fadhiisanay. Nimankan idoor waxay ku qancaa keliya waxaynu mar baynu ka adkaan karnaa reerka. Markaynu ka adkaanana ma aha inaynu dhahno isdifaacana dhulkeena joog. Meeshan difaac kuma jiro walaal. Inta waxaa la yidhi qaniya qaniya kaa fujisaa, inta inoo geystaan in lamida waa inaynu u geysanaa. Soo Laasacaanood ma duqeen? Ha dee Burco waa in la duqeeyaa. Diinta inoo ogol, diintu waxay ku ogoshahay intii lagu geysta in laga inaad u geysato, inaad cafisana waa caadi, adaa choice-kaa leh. May fahanta waxaan ka wado? Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dhibtay magaaladeena u geysteen umeynaan geysan weli. Ha magaaladeena dhibta u geysteen waa inaynu u geysanaa. Burco waa inaynu duminaa. Madaafiic baynu haysanaa, 700 oo tiknika, 800 oo tiknika, kumaan kun oo tiknika baynu haysanaa maanta.
Ma jiro reer inaga ciidan iyo awood badan. Ilaahay uunbaa ina joojin kara. Dhulbahante ama SSC Khaatumo alla uunbaa hor istaagi kara oo qaban kara, laakiin bini aadan ama Soomaali ku qaban karaa ma jiro. Cid kaa adagna ma jirto. Haddaad fiiri, Dhulbahanta hadduu midoobo ama uu midaysan yahay, dee kama duwana Ruush. Hadda Ingiriisku muxuu sameeyey Dhulbahante markuu calwaayey? 21 sano baynu Ingiriis la dagaalamin, 21 sano baynu dagaal ku jirnay. Ha hadda waa qabiil Harti la yidhaahdo, jifi hoose ah baa Ingiriiska iyo British Empire iyo Hindi iyo Bakistani iyagu welibaa ku jiray. Waxaa ku jiray oo ciidanka ka qayb ka ahaa nimankan iyo doorka ah, waxaana la oran jiray ciidamada Camel Corps. Anigu waxaan ka hadlaya waa taariikh. Ku soco marka.
Aad iyo aad wareede dadkan garaad ku soco, ku soco.
Waa kaa dhex galay. Marka inaadeer waxa weeyaan almuhiim, anigu xataa uga socdaa waa dagaalkan hadda socda. Eeg, difaac ma aha, difaac maba geli karnaba, waayo duulaan baa laynagu yahay. Mar haddii duulaan lagugu yahay, inaad tiraa waa isdifaacaya ma aha. Difaac loo lagagama baahna. Eeg meesha lagaa haddiiba mar laisku soo kaa abaabulayo oo lagu oranayo dhulkaagaan qabsanaya, waan ku dilayaa, intaasaa kugu filan inaad ku dhaqaaqdo. Ha waa inaad ku dhaqaaqdaa. Marka cadowgaagu meel walba jooga waa inaad burburisaa. Marka eeg, waxaa ku ogolaanaya xeerarka caalamiga ku ogolaanaya hanjabaad. Hadda fiiri dowladdan Etoobiya la yihahdo, Muqdisho maxay ku tagtay mataqaanaa? Indha Caddaa usoo hanjabay. Indha Caddaa wuxuu yidhi 2007-da, waa xasuusataa, waxaan ka qadeynaynaa buu yidhi UK to Paris soo qabo. Waxaan ka qadeynaynaa buu yidhi, waxaan ka qadeynaynaa buu yidhi, maxaa la yihahdaa, Addis Ababa. Intaasaa hanjabaada, waa threat. Adduunka hanjabaad baa laisugu duulaa, ma garata? Hadda adigu haddaad tahay Soomaaliya, aad tirahdo Ethiopian ku duulaya oo Ethiopianku intaa kaa hayaan, aad tirahdo Ethiopian ku duulanaa, dee Ethiopianku way xaq u leeyihiin inay soo galaan dhulkeena, xuduudaheena. Cid kaa qabanaysaa ma jirto, cid la hadalsana ma jirto. Waa xeerarka u yaala wadamada inaan laisu hanjabin iyo inaan laisu duulin. Marka reerkan iyo doorka la yiraahdo waynoo hanjabeen maalin walba, edab daro ciidamay mataqaanaa soo gurgurayaan, oog bay isugu imaanayaan. In oog lagu daawado ma aha, garaad, waa in oog loogu tagaa. Oog iyo Caynabana innagaa iskale, waa deegaan SSC Khaatumo. Iyagaa waxay la taagay idaacadaha waxa weye Dhulbahanta iskale. Dee waa sax haddaan leeyahay dhulkayga ii dhaaf. Haddii markaa uu kuu dhaafi waayo, fiiri, innaga waxaynu xaq u leenahay inaynu hadda ka hadalno, dharaano idoorow dhulka annagaa iskale, ka guura. Iyagaana caddeeyay oo yiri dhulka idinka iskale oo waa idinka qaadnay. Systemka kusoo degeenna waan kuu sheegi karaa. Dagaalaa dhacay, dagaaladii dhacay Ingiriiska wuxuu weeraray dadkii Dhulbahantihii deegaamadoodu weeraray. Markuu weeraray kadib dadkii Dhulbahantaha way qaxeen, deegaamadooda way ka qaxeen, way ka durkeen. Mar hadday ka durkeen, reerkan iyo doorka la yidhaahdana systemka iyo fursadaasay kusoo degeen, saasay usoo degeen. Waxay soo degeen weliba waxaa lagu leeyahay, anigu sidaan hayo, dagaalka Xargaga xaguu ka bilaabmay mataqaanaa? Dagaalka Xargaga Xargagu ka bilaabmay. Waa la durkiyey, waa la durkiyey, ilaa Og baa la dhaafiyey. Goormay Og soo degeen? Og dee xilligii Saad Barray soo degeen, qaxootinimay kusoo degeen. Nimanka systemka dhulkeena kusoo degeen waa system waxa weeye khalad ah, laakiin xoog ma aha, xoog kuma soo degin. Dagaallo intii dagaalo laisku qaaday, ani dagaal dhul iyo doorigagama qaadin. Ha. Sheekadan ah Caynabaan kaa Caynaba adigu igama qaadin, gabayaa ku jira systemka kusoo degtana waa la ogyahay. Ingiriiska yidhi hala wada caba, hala wada dego. Ha systemkaas kusoo degay Ingiriis baa soo dejiyey. Marka haddii idoor leeyahay Ingiriis baa nahay, de waa wax kale. Midda kale waxay kuleeyihiin yoocadaan leenahay. Eeg garaad, su-aal baa ku weydiinaya. Arrintan lahaanshahan iyo waxay ka hadlayaan horta waa arrin fiqi ah. Lahaansho markaad ka hadlaysid waa arrin diin ah ama fiqi ku kooban. War ma lay maqlaa arrintan?
Telefoonka ku hadlaynaa.
Haye, war haddaad i maqashaan iisoo qora. Arrintan maaragta lahaanshaha ah, lahaansha markaad ka hadlaysa ama mulkiyad, waa arrin u baahan fiqi, waa arrin cilmi ku dhisan, waa arrin diin ku dhisan. Markaad sheegato tiraa waxaan aniga iskale, saddex qodob baa lagaa rabaa inaad la timaado, saddex shuruudood, waa three conditions. Haddaan idiin sheegaa, dhegeysta. Marka ugu horeysa, dhulkan aad sheeganayso, dhulkan ma ninkii lahaabaa adigu? Marka waa inaad caddeysaa dhulkan inaad adigu leedahay.
Waa inaad caddeysaa dhulkan inaad adigu leedahay. Okay, iyagu waxay dhaheen Ingiriis baa leh bay dhaheen. Iyagaa fogeeyey. Mar hadday dhaheen Ingiriis baa leh, sheekadii waxay noqonaysaa adigu ma Ingiriis baa markaa tahay baa imaanaysa. Waa maya. Ma waxaa tahay naagtii Ingiriisku uu qabay oo ma dhaxal baa laguu siiyey?